Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya axsaabta mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID oo dhinac ah iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garab ka helaysa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Khilaafkan ayaa salka ku haya laba qodob oo dhinacba mid ku dheggan yahay. Labada garab ayaana ku gacan adeegaya mid walba hirgelinta doodiisa si ahdaaftiisa kale ee siyaasadda ay u hirgasho, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku doodeysa in la joogo wakhtigii la kordhin lahaa axsaabta siyaasadda oo haatan ka kooban Kulmiye oo talada haya iyo Wadani iyo UCID oo mucaarad ah. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa doodaasi uga jawaabay in la duudsiinayo qabashada doorashada guud ee Somaliland oo ku wakhtiyeysan 13-ka Nofembar ee sanadkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana wararku waxay sheegayaan inuu doonayo muddo kororsi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta, waxa uu si cad u diiday in dibadbax ka dhan ah maamulka Muuse Biixi Cabdi ay qabsadaan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, dibadbaxaas oo horaan ay uga codsadeen warqadda ay usoo direen. Kaahin waxa uu sheegay wixii ka dhasha dibadbaxaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan axsaabta mucaaradka ah oo aanay fasax u haysanin in ay dhigtaan dibadbaxaasi, islamarkaana mas-uuliyadda ka dhalata natiijadeeda ay qaadan doonaan xisbiyadaasi mucaaradka, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulan u dhexeeyey Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta mucaaradka ah ee Wadani UCID ayaa lagu kala tegay bilaa natiijo, kadib markii dhinac looga bixi waayey shuruudaha ay kala wateen labada garaba.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.